Aan idhaahdee musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid waxa uu la yimid xildhibaanadii ree Sanaag ama ree Maakhir ugu jiray baarlamaanka Waqooyi Bari ayuu la yimid. Waxa uu dhigay dhoolatus aan innaba caadi ahayn oo uu ku muujinayo murqaha iyo awooddiisa, waxaana lagu tilmaamay in waxa Cabdirashiid uu la soo shirtegay ay tahay hubkii suuragelinta guushay ama guushiisa madaxweyne ku-xigeen. Dad baa hadda waxay leeyihiin odag waaba iscasilaya oo madaxweynuhu isu sharaxaya. Dad baa le waa suuragal, wax walba ka yaab. Ku dhowaad 30 xildhibaan ayuu la soo yacni maaragtayto la yimid goobta, taasi oo ahayd dhoolatus iyo inaanu jirin musharax kale oo cududda iyo awoodda uu haysto oo kale haysta. Walow yacni Firdhiya haba sheegin, Jamaal warkiiba daa, maxaanku Cabdirasaaq waa la badan yahay, Shiine, kee kale, kee kale. Wariyayaasha oo iyaga qudhoodu dhibka aaggaasi ka jira qayb weyn ka ah ayaa waxa ay weydiiyeen musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan oo yacni ay yidhaahdeen xildhibaanadii reer SSC ama yacni xaafadda aad ka soo jeedaan ee Maakhir nin baa tunka ku soo qaatay oo meesha la yimid, adiga marka yacni waa iska socotaa miyaa? Hal xildhibaanoo kula socda male, maxaan ku idhaahdaato waa laguu dayrinayaa. See marka yacni rabtaa in aad madaxweyne ugu tartanto, maba wadatid kolkii hore xildhibaanadii xaafaddiinne? Jamaal Maxamed Xasan oo runtii yacni ay ka muuqato kalsooni iyo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyad, jawaab kooban ayaa uu ka bixiyey oo uu warbaahinta halkaasi uu ku siiyey.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka bilowday isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo lagu wado yacni maalin kadib in la doorto. Wax ka yar yacni 30 saacadood ayaa inaga xiga dabcan, ama ugu badnaan 30 saacadood ayaa inaga xiga. Waa maalinimada Sabtida ah ee inagu soo foolle. Waxaana isdiiwaangeliyey musharaxiin aad u fara badan oo dhammaantoodba uu damac kaga jiro qabashada xilka ama xilalka ugu sarreeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo loo tartamayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Musharaxiinta ayaa mid waliba waxaa rajo uu ka qabaa ama uu aad u quudaraynayaa in uu ku soo baxo xilka. Lacag badanna waa layska qaadayaa, dadaalkuna ma yara oo dhan waliba waxa uu ku dadaalayaa sidii uu yacni guusha kama dambaysta ah gacanta ugu dhigi lahaa, hoggaanka SSC aan idhaahdee maamulka Waqooyi Barina uu isagu yacni garhwadeen ugu noqon lahaa. Xildhibaanada aan idhaahdee musharaxiinta maanta isdiiwaangeliyey ee fagaaraha ka soo muuqday waxaa ka mid a hoggaamiyaha wakhti xaadirkan ee maamulka SSC Khaatumo ee hadda yacni muddaxileedkiisii uu dhammaadka yahay ama gebagabada uu marayo oo keliya ay inooga harsan tahay yacni inta yacni laga dooranayo ama uu ka imaanayo yacni hoggaankii qaban lahaa xilkaasi. Waxaana Inta badan hadda aynu arkaynaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey marka laga hadlayo dhinaca, maxaanku idhahdaa, loolanka ama ololaha iyo isdiiwaangelinta, oo wax waliba waa soo dhammaadeen, hadda waa la isdiiwaangeliyey. Waxaana rajada ugu badani ay tahay in yacni musharaxiintu ay kala calaf qaadaan. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa ka mid ahaa musharaxiinta isdiiwaangeliyey oo isagu ah hoggaanka hadda ee maamulka. Dabcan waa uu hadlay dhowaan, waxaana uu sheegay yacni waxyaabaha uu doonayo in lagu doorto oo uu yacni ku ololeynayo, oo ay kow ka tahay dhismaha maamul awood leh, sal adag, difaac iyo sidoo kale, maxaanku idhahdaa, to hoggaamin suuban iyo dad isku wadid. Waxaa isna ka mid a hogaamiyeyaasha aadka u firfircoon, aadna loogu saadaalinayo in ay qaban doonaan xilkaasi, ama yacni haddii ayna qabaninna la aaminsan yahay in wax badan yacni ay hadda yihiin kuwa ugu horreeya, musharaxa lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan, oo isna maanta iska diiwaangeliyey xarunta guddiga doorashada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkaasi oo isna uu runtii yacni ka qaatay, maxaan ku idhahdaa, warqaddii musharaxnimada, sidoo kalena CV-giisa uu ku gudbiyey oo uu la wadaagay guud ahaanba bulshadii yacni reer Waqooyi Bari waxqabadkiisa. Waa laba ka mida yacni musharaxiinta. Waa ka xumahay, yacni musharaxiinta oo dhan ma soo wada qaadanayo, laakiin kuwa ugu cadcad ama labada shakhsi ee ugu cadcad oo in badan dadku hadda ay ku doodayaan inay yihiin labada musharax ee yacni iyagu isla dhammaan doona ayaa ah kuwa aan soo qaatay. Kuwa kalena waxaan u rajaynayaa iyagana guul iyo wanaag baan u rajaynayaa, oo mar walba waxaan leeyahay yacni hadaalina, horey u socda. Haddii maanta aad weydo, dabcan berri ayaad helaysaa. Waxa uu ku soo ololeeyey Jamaal Maxamed Xasan yacni dhisme dowlad sal adag oo yacni la jaan qaada dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu wax badan ka qaban doono dowlad dhiska, dhismaha ciidanka, xidhiidhka caalamiga ah, la shaqaynta dowladda dhexe, kasbashada iyo hirgelinta yacni hay'adaha caalamiga ah oo mashaariic waaweyn ka fuliya guud ahaanba deegaamada Waqooyi Bari, isaga oo sidoo kalena ku faanay inuu yahay shaksi karti iyo awood u leh in uu dowladdan curdunka ah gaadhsiiyo yacni heer aad u wanaagsan. Waa musharaxiinta u tartamaya yacni laba ka mida. Way badan yihiin musharaxiintu, dhammaantoodna waxa ay soo bandhigayaan dadaaladooda iyo sida ay u doonayaan inay xilkaa qabtaan iyo haddii ay ku guulaystaan waxa ay qaban doonaan, iyaga oo bulshada la wadaagaya aragtidooda iyo waxyaabaha ay yacni, maxaanku idhaahdaa, to ku ololayn doonaan. Haddaba musharax ka mida musharaxiinta ayaa maanta wacdara ka dhigay hoolka isdiiwaangelinta ee magaalada Laascaanood oo ah xarunta baarlamaanka Waqooyi Bari. Waa musharax madaxweyne ku-xigeen Abwaan Cabdirashiid Cawl. Abwaan Cabdirashiid Cawl, halka xildhibaana musharaxiinta kale ay imaanayeen iyaga oo yacni ay la socdaan saaxiibada ololaha ama yacni u ololayay oo dadka la ololeynaya ee ka midka ah yacni taageerayaashooda iyagoo la imaanaya. Xildhibaan, aan idhaahde musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid waxa uu la yimid xildhibaanadii ree Sanaag ama ree Maakhir ugu jiray baarlamaanka Waqooyi Bari ayuu la yimid. Waxa uu dhigay dhoolatus aan innaba caadi ahayn oo uu ku muujinayo murqaha iyo awooddiisa, waxaana lagu tilmaamay in waxa Cabdirashiid uu la soo shirtegay ay tahay hubkii suuragelinta guushay ama guushiisa madaxweyne ku-xigeen. Dad baa hadda waxay leeyihiin Odag waaba iscasilaya oo madaxweynuhu isu sharaxaya, dad baa le waa suuragal, wax walba ka yaab. Ku dhowaad 30 xildhibaan ayuu la soo yacni maaragtayto la yimid goobta, taasi oo ahayd dhoolatus iyo inaanu jirin musharax kale oo cududda iyo awoodda uu haysto oo kale haysta. Walow yacni Firdhiya haba sheegin, Jamaal warkiiba daa, maxaanku Cabdirasaaq waa la badan yahay, Shiine, kee kale, kee kale, Faarax, dhammaan yani musharaxiinta kale oo dhan awood aanay lahayn ayaa uu la yimid, oo waxa uu muujiyey in uu isku hubo guusha madaxweyne ku-xigeennimadiisa oo uu haysto yacni hubkii iyo saanadii u suuragelin lahaa inuu guushaasi yacni gaadho weliba si fudud. Dabcan mana jiraan ba isleeyahay cid kula tartamaysa, oo waa keligii xagga madaxweyne ku-xigeenka marka laga hadlayo, oo yacni qaabka qorshuhu ahaa waa keligii oo cid hadda garab ordaysa ma jirto. Marka guushiisa oo bannaanka taalla, haddana tani waa dhoolatus uu yacni ugu jima tuuranayo musharaxiinta kale, kuna muujinayo awoodda ballaadhan ee uu haysto, taasi oo yacni cid kale oo haysata ayna jirin. Waa la weydiiyey fagaaraha isdiiwaangelinta ayaa lagu weydiiyey mudane Cabdirashiid yacni waxa ay yihiin yani colkan ama bahalladan, maxaan xildhibaanadan uu soo dhoobay meesha ee uu meesha keenay, waxaana uu si cad yani u sheegay in ay tahay hordhicii guusha, inay tahay hordhicii guusha ee ayna ahayn wax dhayal ah oo iska yimid. Marka bal hadda aynu wada dhegaysanno abwaan Cabdirashiid jawaabta uu ka bixin doono ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan ayaan iyadana insha Allahu tacaala ku xijin doonaa.
Waxaa soo bandhigtay xildhibaanadii badi gobolka Sanaag, maxay ka dhigan tahay taasi?
Guushay tilmaamaysa, soo maha?
Waay, marka waa caddahay xildhibaanada Sanaag yaa lagu tashan miyaa leedahay?
Maxaa loogu tashanayaa? Dowlad dhiska qayb bay ka yihiin runtii. Habraaca dastuurkana siduu qoran yahay waa ogtihiin. Marka waxaan is leeyahay shaqadu ilaa hadda waxay u socotaa sidii loo rabay.
Dadka
Musharax deegaanka ka soo jeeda ayaa isna musharax madaxweyne u taagan.
Lifaaqa ma akhriday shanaad ee dastuurka wuxuu qoraya?
Kaltan qabiil basna waa qaato miyaa marka?
Taana waa laga heshiiyey isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo isimada dhaqanka Khaatumo, arrintaa waa laga hadlay, waa laga heshiiyey, waxbaa la iska ogaaday.
Maanta madaxweynaha siiseen miyaa marka haddaa Warsangeli tihiin?
Taasi ma taalo. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa madaxweyne reer Waqooyi Bariya.
Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Cawl ayuu kaasi ahaa oo u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo isagu maanta bandhig aan inaba caadi ahayn ku soo bandhigay xarunta baarlamaanka Waqooyi Bari oo isdiiwaangelinta musharaxiintu ay ka socotay. Waxaana sidaad arkaysa inuu muujiyey yacni awoodda uu leeyahay iyo inaan laguba tashanba sideedaba oo aan lagu tashan. Waxaa dhinaca kale uu muujiyey yacni in laga heshiiyey, yacni marka su-aasha ah la weydiiyey musharax deegaankaaga ka soo jeeda ayaa u sharaxan xilka madaxweynenimada, marka bahalladan kuma tashanaya miya? Yani taa waa waxa weeyaan buu yidhi waa lagu kala calaf qaaday wax u eg oo yacni waxaa ka heshiiyey isimada Waqooyi Bari ee reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo yacni islaaf gartay. Taasi oo marka la weydiiyey ma waxay ka dhigan tahay idinkoo Warsangeliya ma waxaa u dayseen yacni madaxweynenimada doorkan, maxaan ku idhahdaa to Dhulbahante? Marka iyadana dee jawaabtuu ka bixiya arkaysan, wuxuu yidhi qodobka walba intaasaad ee dastuurka Soomalidan akhriyin, waxaan waa laga maaragtay to meel baa la dhigay, hawshuna waa soconaysaa, xildhibaanadana cid kale oo ku xisaabtami kartaa ma ay jirto. Yani waa nuxurka inta uu inoo sheegay, waana horudhici guusha buu yidhi. Haddaba wariyayaasha oo iyaga qudhoodu dhibka aaggaasi ka jira qayb weyn ka ah ayaa waxa ay weydiiyeen musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan oo yacni ay yidhaahdeen xildhibaanadii reer SSC ama yacni xaafadda aad ka soo jeedaan ee Maakhir nin baa tunka ku soo qaatay oo meesha la yimid, adiga marka yacni waa iska socotaa miyaa? Hal xildhibaanoo kula socda male, maxaan ku idhaahdaato waa laguu dayrinayaa, see marka yacni rabtaa in aad madaxweyne ugu tartanto? Maba wadatid kolkii hore xildhibaanadii xaafaddiinne. Jamaal Maxamed Xasan oo runtii yacni ay ka muuqato kalsooni iyo, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyad, jawaab kooban ayaa uu ka bixiyey oo uu warbaahinta halkaasi uu ku siiyey, isaga oo runtii yacni muujinaya in la qaadayo yacni calaf ee aan cid waliba siday wax u doonayso ayna u socon doonin. Bal hadda jawaabta kooban ee Jamaal Maxamed Xasan aynu yar wada dhegaysano. Waa ka xumahay.
Inaan joogo halkan guddiga diiwaangelinta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelya noogu dhaco doorashadu. Dhammaan dadka hawsha gacanta ku haya, guddiga, shaqaalaha, dhammaantood waa mahadnaqay. Shaqo wanaagsan bay hayaan oo runtii dadka deegaanka iyo dalkoo dhan ba u fiican.
Rajo intee le'eg baad xilkan ka qabtaa?
Rajo wanaagsan ma aqaan haddaa leed. Waa mahadsantihin.
Musharaxa isku haybtiin gobolkaaga tihiin baa xildhibaanadii ugu badnaa soo bandhigay, taasi maxay ka dhigan tahay?
Xildhibaanada hoolkan sugi maana, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Jamaal Maxamed Xasan, musharaxa madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa uu kaasi ahaa, oo sidaa aad maqlayseenba jawaab kooban ka bixiyey warkii ka soo yeedhay ninka lagu magacaabo Abwaan Cabdirashiid, oo isagu u taagan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, kaasi oo la soo shirtegey ama la soo xaadiray ugu yaraan laba dersin oo xildhibaanadii reer Maakhira. Hadalka ama jawaabta koobani runtii yacni waa jawaab mas-uuliyada ay ka muuqato, kalsoonina ay ka muuqato, iyo aqoon iyo xirfad uu u leeyahay, maxaan ku idhahdaa, to siyaasadda iyo fagaarayaasha noocan oo kale ah. Yacni inuu ama eedeeyo xildhibaanada ama uu mas-uulka kala eedeeyo ayaa ay dad badani ama yani weriyayaashu sugayeen, laakiin si kooban waxa uu yidhi: hoolka ayaynu isugu imaan doonnaa, halkaasi ayaana xildhibaan waliba uu si xor ah codkiisa ugu dhiiban doonaa, oo xildhibaanada haddii nin soo xambaarto iyo haddii, maxaanku idhahdaa, dhaqaale kasta la siiyo, annagu lacag ma bixinayno. Waxaanu meesha la nimid yacni aragti iyo siyaasad aan doonayno inna lagu doorto oo aanu bulshadan ku hogaaminno, ee ma doonayno yacni in ama lacagna lagu doorto ama, maxaanku idhahdaa, to digdig iyo bakbak iyo calibaysteennimona lagu doorto. Uma aana imaanin ayay ka dhigan tahay. Marka aragtidanadaan soo gudbinaynaa, siyaasadda yadaan gadaynaa, mashruuca ama barnaamijka siyaasiga ah ee aanu ku hogaamin doonno Waqooyi Bari ayuun baan soo bandhigaynaa. Xildhibaanadana hoolkaa la isugu imaanaya kadib, ama barnaamijkaasay u codayn doonaan ama barnaamij kale ay u codayn doonaan. Laa dayra walaa diraara, dhib iyo shiddo toona ma jiraan ayaa taasi ay ka dhigan tahay. Runtiina waa maaragtay in yaroo kooban oo haddana macno leh weeye. Abwaan Cabdirashiid de kolley isaguna calafkiisuu qaadi doonaa, laakiin isagu kalsooni buu muujiyey. Haddii uu, maxaanku idhahdaa, to madaxweyne yacni kolley dee rajaynayana sanadka dambaan u malayn inuu gaari doono. Haddii sida dadka qaar ay caawa yani sheegayaan oo odagu xagga kale u baydhaya ay yidhahdeen, dee lacagtii waa bixiyeyba madaxweyne ku-xigeenka oo, maxaanku idhahdaa, waa isdiiwaangeliyey. Marka warkaasi yani waxba kama jiraan baan le. Si guud xildhibaanada reer Waqooyi Bari ayaa mas-uuliyadi ay saaran tahay. Kii soo baxaaba dabcan waa kii kale. Shan baa iga dambaysa hadda murashax oo aad arkaysaan. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa wanaag baan u rajaynayaa. Raggu markuu legdamo, yacni dee maxaan ku idhahdaa, to inta badan garabdhac ma dhacdo, midun baa laga dhammeeyaa oo, maxaan ku idhahdaa, to la legdaa. Kii marka la legdo iyo ka wax legdaba dabcan waa ukee kale. Muhiimaddu waxa ay tahay in barnaamij siyaasiya halkaa lala yimaado, lagu tartamo, wax kaste oo cunfi iyo, maxaan ku idhahdaa, to yacni keeni kara xanafna waa in laga fogaado. Meeshan waa doorasho, waxani waa doorasho, yacni dareenka bulshada waa in la ilaaliyo. Muhiimaddu waa dareenka bulshada in la ilaaliyo. Aad baan uga xumahay in yacni hadal aad u foolxumaa uu horay uga soo yeedhay mid ka mida mas-uuliyiinta deegaamadaas, Ambassador Camey, Oo yacni runtii hadal aan ku habboonayn isaga waayeelnimadiisa, odaynimadiisa, mas-uuliyaddiisa, yacni horey uga soo yeedhay baa jiray. Hadallada noocaasa yaan mar dambe lala imaanin fagaarayaasha. Haddii Firdhiya guulaysto waa waajib, waa lala shaqaynayaa. Haddii ku kala guulaysto waa waajib, waa in lala shaqeeyo. Yacni kala qaybsanaanta iyo kala aragti duwanaantu inta bannaanka la joogo ee wax la kala riixanayo waa inay ahaataa. Kala qaybsanaanta, yacni waxa lagu kala qaybsan yahayna ma aha reernimo, ma aha deegaan, ma aha wax kale, ma aha, waa aragti siyaasiya. Hebel baa ku habboon iyo maya, hebel baa ku habboon. Laakiin haddii mar cod ku dhaco oo uu dhan u dhaco, hebel baa ku habboon, way soo dhammaatay. Kala aragti duwanaansho way soo dhammaatay. Maamulka waa la dhaliili karaa, waa la toosin karaa, waa la xagxaganayaa, waa la xoqxoqayaa, yacni mid walba meel, laakiin waa in yoolku uu meel ahaadaa. Guul baan u rajeynaya dhammaan musharaxiinta ee kii soo baxaba waa kii kale, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay horey u socda. Waxa yani aad la imaataan unbaana dee kolley la arki doonaa, calafka unbaana, maxaan ku idhahdaa, tuu shaqayn doona, oo qof baa Ilaahay u qoray iyo qof kale. Labadaa qof unbaa Ilaahay u qoray, labadaa uu Ilaahay u qorana isagaa yaqaana, innagu hadda ma naqaano. Mid waliba guul buu rajaynayaa, mid waliba yacni dareen waxa uu qabaa ah inuu guulaysanayo. Kii marka guulaysta uun ha lala shaqeeyo, ha laysku tahniyadeeyo, ha lays hambalyeeyo. Saacado kooban baa ka dhiman, insha Allahu tacaala. Haddii ay mar kale noo suura gasho yacni inaan barnaamij kale kaga hadallo, waa iyadana waa soo gudbin doonaa oo aan ku wacyigelinayno bulshada iyo xildhibaanada iyo musharaxiintaba. Waayo meesha waxaan rabnaa maamul lagu wada kalsoon yahay, la wada leeyahay, dadka reer Waqooyi Bari oo dhan ay iska dhex arkaan inuu ka soo baxo. Intaa unbaa muhiimaddu ay tahay, qof kasta oo caqlilana uu doonaya. Intaasaan jeclahay marka inaan kusoo koobo ee akhyaaray. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa Galad Xasan oo idinla.